Maanta waxaynu wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala dhowr dhacdo. Ta koobaad waxay ku saabsan tahay sifaadkiisii khuluqiga ahaa ee ku tusahayay calaa quwati iimaanihi billahi subxaanahu wa tacaala wa kamaali shakhsiyatihi wa samaaxatihi wa liini jaanibih. Tilmaamihii marka macnawiga ahaa ee kuwii xisigaa ka soo horjeeday baynu tilmaamaynaa. Marka koobaad, islaamku Cumar xilliguu islaamay bacda alhijrati aluulaa ila alxabash uu ahaa, bishii Rajab inuu ahaana waa la sheegaa, sanadkii shanaad ee hijrada. Bacdu ahli siyar waxay sheegeen watawaariikh sanadkii lixaad inuu ahaa. Bacdu almuxaqiqiin waxay rajaxaan sanadkii toddobaad ee bicada hijrada aanan dhihin, sanadkii toddobaad ee bicada, shanaad, lixaad, aduu saddexdaas sana lasku khilaafsan yahay xilliguu islaamay Sayidina Cumar bn Khadaab. Maalin talaaday ahayd ee maya maalin khamiisay ahayd, ma ahayna maalin jumcay ahaydna waa laysku hayaa. Calaa ayati xaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam ducuu u duceeyey oo Ilaahay ka aqbalay ayaa asbaabtii Cumar diinka ugu soo galay kow ka ahayd. Xadiidkii Ibnu Cumar waxaa ku yimid inuu nabigu ku ducayn jiray intuu Cumar gaalka ahaa: "Allahuma aciz alislaama biaxabi arajulayni ilayka, bicumar bn Khadaab aw biabi Jahl bni Hishaam." Ilaahayow, islaamka ku xooji oo ku cisee labada nin midkaad jeceshahay ee muslimiinta u roon ama u fadli badan, waa Cumar bn Khadaab iyo Abu Jahal ibni Hishaam oo Camr ibni Hishaam la yidhaahdo. Fakaana axabahumaa ilayhi Cumar bnu Khadaab. Ilaahay midkii uu u jeclaa inuu islaamka ku xoojiyo oo garab nooga dhigo wuxuu noqday Cumar bnu Khadaab. Xadiidka sunankii Axmed baa soo saarood garanaysaan. Ibni Shaahinna wuxuu yidhaahdaa waa khasiisa iyo manqabo u gooni ah oo axad kaloo bini aadam aan loo hayn. Ilaahow, hebel iyo hebelkaad u jecesha islaamka ku xooji, ama Allow islaamka hebel ku xooji, Nebi Maxamed nimuu yidhaahdo Cumarun baa la hayaa, Cumarun baa la hayaa. Marka waa fadli u gooni ah asaga oon lala wadaagin, sidaas ayuu tilmaamay Ibnu Shaahiin. Mursalkii Saciid Musayibe saxiix asagu waxaa ku yimid rasuulka Ilaahay markuu Cumar arkay indhaha bab ku siiyaba iyo Abaajahl ibni Hishaam, wuxuu odhan jiray: "Allahuma shdud diinaka biaxadihima biaxabihima ilayk." Allow diinkaada ku quwe oo ku xooji labadan ninkaad jeceshahay ama diinka u nacfiroon. Fashadadahu Allaahu, fashadada diinahu bicumar Khadaab. Ilahay diinkiisa wuxuu ku xoojiyey oo garab ooga dhigay Cumar bn Khadaab. Idan meel hadda waxaad arkaysaan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr dhinac uu ka tilmaamayaa Cumar islaamkiisu iyo jiritaankiisu inuu diinta islaamka u yahay cudud iyo garab iyo xoog iyo awood malatare uu yahay. Meesha marar badan nabigu uu tilmaamayey Sayidina Abubakar Asidiiq kamaalu tasdiiqi biakhbaari illaahi wa rasuulih, huna nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam quwat ashakhsiya, wuxuu tilmaamayaa quwat aliczaaz, cizat ddiin, awoodda islaamka iyo tiirka iyo wuxuu ku taagan yahay in Cumar uu asaas u yahay buu nabigu tilmaamaya. Xagga rumaynta akhbaarta Ilaahay iyo wararkiisi iyo hawshaana nabigu wuxuu tilmaamaya, xoojinayay inta kaleba asagoo ka barakaysnaa Abubakar Sidiiq. Dhankan kale Cumar wuxuu tilmaamaya inuu cudud iyo garab islaamka u yahay. Markaan siyaasaadkiisii uu dowladda islaamka ku maamulayay iyo qawaacidda xukumkee uu dejiyey asagoo ka dheehday qur-aankiiyo sunnada aynu gaadhno, yaad ogaan doontaan dheefta iyo tayadu u lahaya waxtarku muslimiinta ooga tegay Cumar, diinta islaamkana u joogay, Alla iyo rasuullah ay ku ogaayeen. Xadiidkaa dambe waxaa soo saar Ibnu Sacd fi Tabaqaat iyo Ibnu Shaba fi Taarikh almadiina iyo Ibnu Casaakir, waana xadiid saxiixa isaguna. Xadiidka Caaisha waxaa ku yimid inuu nabigu odhan jiray: "Allahuma aciz alislaam bicumar bn Khadaab khaasatan." Ilaahuw diinta ku xooji oo ku sharaf Cumar bn Khadaab keligii gooni ahaantii. Maxaa jira? Ahlucilmigu waxay leeyihiin waagi hore in loo sheegin nabiga, in loo waxyoonin inuusan Abujahl islaamaynin, labadooda isku ladhi jiray. Ilaahu labada nin kii muslimiinta u khayr badan diinka Allow soo geli ayuu odhan jiray suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe Alla u sheego le Abujahl asagu rajamo lahoo xukun baa ku dhacaye, Abujahl ducadiisa iska ta. Markaasuu nabigu u soo hadhay oo yidhi: "Ilaahay oo islaamka waxaad ku xoojisaa Cumar keligii." Abujahl waa iska reebay. Xadiidka Ibn Xibaan iyo keyrkiiba iyo Xaakim baa soo saara, waa sanadkiisuna waa saxiix, isagoo bisanad daciifin aakharna Ibn Maaja baynu ku maray. Idan Cizadan iyo tashdiidkan iyo uu nabigu tilmaamayo inuu Cumar cudud u yahay diinta, dabci Ilaahay ku abuuray iyo khuluq Rabbi uu siiyey buu ahaa ashiddatu fi lumuuri alxaqiiqiya, arrinta dhabta in lagu adkaado oon bidixii midig looga leexanin oo ayada la abbaaro oo waxyaabaha bardoodanka laga leexdo, sheegada raqiiska iyo lahwiga iyo waxa macno darrada ah iyo waxaan dheefta lahayn iyo waxa Cumar kuma leexan jirin. Shay walba siduu yahay buu u abbaari jiray. Marka waana sifaadkii uu ummadda goonida kalaha nabiguna uu ku tilmaami doono o odhan doona: arxamu ummatii biummatii wa Abubakar wa ashadum fii diin illaahi Cumar. Ummadayda ninka ugu naxariis badan, ummadda in loo naxariistay ninka ugu nugule ugu naxariis badan waa Abubakar. Amarka Ilaahay in la xoojiyo, la garab istaago oo la quweeyo, ninka ugu daran ee ugu qiimo badan ummadaydana waa Cumar, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sifaadkiisa khaaska waxaa ka mid a ashiddatu fii diin illah, in si adag loo qaato xukumka Ilaahay iyo amarkiisa loo qaato, wasaraamatu fi lxaq, xaqana aan la barbarin oo sidiisa loo abbaaro, wa shiddat alghayra calaa maxaarim illaahi caza wajal, iyo aad in looga ficiloodo in Ilaahay xaqiisa lagu xadgudbo ama diinka meel lagaga dhaco ama xumaan lagu aqdaantana wuu ka dhiman jiray.